الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan maanta gurigan inaan si nabadgelyo aan kusoo dhammayno, heerkanna aan soo gaarsiino. Sidaan uu qurux badnaado ma ahan maskaxdeena iyo caqligeena waxaan ka keenay ee waa bimanillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galadiisa iyo manadiisay ku ahaati, bicawnillaahi ku ahaati, Ilaahay kaalmadiisay ku ahaati. Alxamdu lilah, Ilaahaan ku mahadnaqaynaa in badan, Ilaahaan ku shukrinaynaa in badan. Waxaan kaloo intaas bogaadinayaa milkiilaha guriga oo si fiican lala soo shaqeeyey. Waan maaragtaa gurigiisii markaan dhismihii ku guda jirnay, system kastoo aan soo marno projectkan ama dhismahan gurigan, mashaariicdan markaan wadnay, maaragtaa wax badan oo nala soo shaqeeyey, si fiican oo noogu soo shaqeeyey, maasha Allah. Waxaan leenahay Shariifka, waxaan leenahay aada u mahadsan tahay. Waxaad ogaanayseen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guriga waxaan kasoo shaqeynay annagoo ku qanacsan khidmada yar aan ka qaadanay, kuna qanacsan maaragtaa qaabkaan u shaqaynaynay, raalli anagoo ka ah, ku faraxsannahay ayaan gurigan ka shaqaynaynay. Haddana waxaan rabnaa inaan wareejino furihiisa. Maanta fur wareejintaan uu taagannahay gurigan oo cabirkiisu yahay 10 15, dhismo ahaanna uu ka kooban yahay shan qol, laba musqul, jiko iyo barando iyo barxad, koridoorkii dhexe, insha Allahu tacaala. Ganjeelkan weyn aan hortiisii taagannahay aada ujeedaan. Marka gurigan aan furihiisa rabnaa inaan ku wareejino milkiilaha, ooguna wareejino asagoo ku qanacsan qaab dhismeedka guriga iyo sida loola soo shaqeeyey, la tacaamulkiina soo dhexmaray, asagoo ku qanacsan, asagoo weliba duceynayo ammaantamaayo, insha Allahu tacaala ayaan rabnaa. Waa kaasa furihii naga guddoon walaal aan kugu wareejinay. Waxaan rabnaa shacabkana hal iyo labo waxaad ka dhihi kartid iyo wixii aan kula soo marnay iyo waxaan isla soo marnay, insha Allah warbixin kasi, insha Allah. Waa mahadsan tahay, soo dhawow Shariif, insha Allah.
Construction Company gurigaan waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay in 20 beri lagu dhameeyo, waana laigu dhameeyey. Waxaa xataa wanaag badanaa la ii sameeyey. Heshiiskii aan heshiinay waxaa ka mid ahaa in guriga qolka boostan gurigiisa aan igu qodo boostaneeda marka ku heshiiyey. Markii dambe aniga way anfici weysay, dhulka iga yaraaday, nusboosta kaloo ii haray aniga yaa boostaneeda meesha ii qoday. Boostaneeda weyn oo 4 mitir 4 mitir aan ii qoday. Marka horena 2 mitir iyo 3 mitir oo 1 mitir iyo bar ilaa 1 mitir oo kale iyo hal saddex 2 mitir iyo bar oo kale ayaa boostaneeda ahayd. Waa la ii bilaabay afar afar iyo banaanka nusboos kale ii qoday. Aad badanaa macnaha shirkadda aan eri meelaha aan igu noqdo wax lama weydiinin oo heshiiskeyna ma ahayn, lama dhihin. Heshiiskii hore aan ku heshiinin ma ahayn. Waxa aniga aan ballaarsaday boostaneeda kamid ah, waxaa kamid ah biraha soo gurtuursada kamid ah, macnaha ayaa kamid ah aan ballaarsaday. Kulli waa ii sameeyeen. Waxyaabihii halu noqon dhahay miida shaqada dhammaatay waa lagu noqday. Shirkadda shirkad aad u wanaagsan waaye. Waxaan leeyahay hataa nusboosta kale ilahay maanta haddii Ilaahay wax ii sahla, aniga cid kale inaan shirkadda aan ahayn ma rabin. Maxaa yeelay guriga macnaha si oo nadaafsan oo wanaagsan ay furahi igu wareejiyeen. Maanta oo maanta bisha ay tahay 28, macnaha bisha awalkeeda ayaa la bilaabay, sideedeeda meel ayaa la bilaabay. Maanta bisha ay tahay 28, furaheyga waa kala wareegay. Maanta gurigii waa ilaa bisha 30-keeda waa la soo degayaa biidni Illahi tacaala. Waana dhimay, waana mahadsan yahay. Shirkadda shirkad aad u wanaagsan waaye. Waxaana kaaga daranba haddii aad ku noqotid tala, aad ku noqotid saan maa saan hale aad dhahay, taladii waa lagaa yeeli. Macnaha waxay leeyihiin taladaas ay saan iyo ku fiican tahay, saan kuma fiican tahay, ay waa kaa yeelayaan ku leeyihiin. Cidna wax lacagtina wax noogu daro ku dhihi maayo. Taasaa wax kastaba la macnaa aan la heli karin. Maxaa yeelay meel badan oo aan shaqada iyo halu noqdo aan dhahay aniga oo gadaal ka mid ah yaa tusay injineerka aan u yeelay, tusiyey ilaa ilaa ugu noqonaa uu yidhi askiyadoo shaqada dhammaatay. Taasaa wax loo qaata aan lahayn, wax loo qaata lahayn. Shirkad ammaano waaye, nadiif waaye shaqadeeda, aan khiyaano aqoonin, aan isbarbarin aqoonin, aan waxaana ugu heshiisaan yeeli maan aqoonin. Wixii aan wanaagsan aad u imaadid ay kaa yeelaysa waaye. Shirkaddaa shirkad aadan u mahadinaya. Waa insha Allahu tacaala intaan noolahay
Alxamdulilah aan leenahay, Ilaaha mahaddaas iska leh. Ma ahan wax si gaar ah anaga aqligeena iyo maskaxdeena iyo aqoonteena aan ku keensani, waa bicawnilaahi ahaatay, Ilaahay kaalmadiisay ku ahaatay. Marka Ilaaha ku mahadsan oo aan leenahay alxamdulilah 100%. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan leenahay mila samaawaati aan Ilaahay ku mahadinaynaa, wa mila alardi wa mila maa shiitaan leenahay. Allah subxaanahu watacaala waan ku shukrinaynaa.
Maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd, minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambaradii ciwaanada shaashada ku qoran.